Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan waxaa marti igu ah Dr Axmed Xasan oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, islamarkaasna qoray buuggan Dabkii Kuleelkiisa La Arkaa Dambaskiisa Laga Baqaa. Buuggan ayaa waxa uu inta badan ku foogan yahay dadka soo galootiga ah ee wadankan usoo hayaamay, ee wadankii dhibtay kala soo kulmeen iyo halkaan ay yimaadeen dhibaatooyinkii ay la kulmeen intaba.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Marka koowaad, intaanaan buuggan iyo aanaan gelin Dab iyo Dambas, bal marka ugu horeysa, waa kuma Dr Axmed Xasan?
Horta aad baad u mahadsan tahay intaad barnaamijka igu casuuntay. Aniga magacayga Axmed Xasan baa la yidhaahdaa. Muddo aadu ilaa 15 sana ayaan ku shaqaynayay psychotherapy ama cilmiga caafimaadka maskaxda iyo sida loo daweeyo dadka. Marka caafimaadka maskaxda laba qaybood baa lagu daweeyaa. Qayb waa psychiatric oo medication, dawooyin baa la siiyaa. Qaybna waa psychotherapy oo qofka waa lala hadlaa, loo caqli celiyaa. Marka qaybtaa kale ayaan ula shaqaynayay. Marka waxbarashadayda jaamicadda bachelorka waxaan kusoo qaatay jaamicadda la South West State University. Masterkaygana laba master baan sameeyey. Markaa mid waxaan ku qaatay St Mary's University oo counseling psychology, iyo mid anthropology oo Harvard aan ka sameeyey, iyo mid PhD da waxaan ka sameeyey Minnesota State University, Mankato.
Buuggan muxuu ku saabsan yahay, muxuuse ka hadlayaa?
Buuggani wuxuu ku saabsan yahay xanuunada ama dhaawaca maskaxda soo gaadha qofku marka dhibaato aada u weyn la kulanto. Dhibkaasi ama ha noqdo in isaga dil loo geystay ama inuu goobjoog u ahaa meel dhibaatooyin waaweyn ku dhacayaan oo dad ehelkiisa wax lagu gaadhsiinayay. Dhaawaca maskaxda markaa kasoo gaadha, siduu qofku u fahmi lahaa, kabacdina maxaa la yidhaahdaa techniqueyo u isticmaali lahaa si uu dhaawaca markaa uga gudbo ayaan ugu talagalay. Wuxuuna buuggu inta badan ka yimiday shaqadeydii ugu horeysay baa waxay ahayd caruurta ayaan la shaqeynaya, kuwa elementaryga, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba dhigta. Marka ciyaalka markaan la shaqeynaya, ciyaal badan baa markaa ama iyaga dhaawac maskaxdooda soo gaadheen ama maxaa la yidhaahdaa waalidadooda iyo dadkooga oo dhibaato gaadhaysa joogo, taasna ay dhaawac u keentay. So markaa waan daweyn jirnay haddaba. Marka dan waxaan isiri muddo markii laga soo wareegay, sidee baa dhaqanka Soomaaliga looga soo dhex saari lahaa waxyaabo dawo u noqon kara caruurta? Marka caruurta keliya Soomaalida kuma koobna, oo buuggan imika hadda California ayaa curriculumkooda ku dartay, iskuulo badan oo Minnesota iyo Kansas iyo Florida ku yaalana way qaateen. Marka ciyaalku sideebaa cilmi ka yimiday dhaqankii Soomaalida ah loogu daweyn lahaa? Marka wuxuu isticmaalayaa maahmaah Soomaaliya, sidii hordhacaaga aad u sheegtay, oo ah dabkii lagu gubto ayaa dambaskiisa laga baqaa. Marka dabku wuxuu u yaalaa dhibka qofka soo gaadhay, ama ha la jirdilo ama qarax ha la kulmo ama qof naxariis daran si xun ha ula dhaqmo, dhibkaabuu ayuu dabku ka hadlayaa. Dambaskuna wuxuu ka hadlayaa raadka uu ku yeeshay, oo waxa weyan qofka waxaa laga yaabaa inuu qarwo habeenkii uu kasoo boodo sas, isagoo maxaa la cabsida ay kusoo noqonayso, ama shanqar meel ka booday inuu ka naxo uu ka boodaa dhici karta. Marka sababtaa markaa dabka iyo dambasku ay u kala yaalin dhibka qofka run uu soo gaadhay iyo raadka ay ku yeelatay.
Waa garta. Adiga maxaa kuu kalifay inaad buuggan qorto?
Buugga waxay u kalifay horta markii aan caruurta aan la shaqeynayna, caruur badan oo Soomaaliya ku jirtay. Marka inta badan dadka gaaladu way la dhibaataysnaayeen oo waxay aaminsanaayeen dadka Soomaalidu in aynan waxaan aqoon u lahayn. Marka tiiba ay u kaliftay marka inaan dhaqanka Soomaalida baadho oon idhaahdo Soomaalidu waxaan aqoon ma u leeyihiin. Marka markii aan mahmaahiyay baadhayna, waxaa iga soo baxday mahmaahdan oo kale oo aada cajiib u ah oo wixii oo dhanba soo koobaysa.
Sidee buu buuggan isugu xirayaa ama u xirinaya dhaqanka Soomaaliga iyo cilmi nafsiga?
Buuggani wuxuu u xidhiirinayaa dhaqanka Soomaalida iyo cilmi nafsiga. Saan hore usoo sheegay, wuxuu isticmaalayaa maahmaah Soomaaliya oo dabkii lagu gubtay ayaa dambaskiisa laga baqaa. Marka maahmaahdaasoo markaa u iftiiminaysa ilmaha yar iyo waalidkaba in cabsidan ama naxdintan ama saskan ilmaha haysta uu laba qaybood yahay. Qaybna Dhibkii runtaa kusoo dhacay uu yahay, qaybna ay tahay qaybtan labaad ee dambasku matalayo oo ah raadkii ay ku yeelatay ilmihii uu sasay. Marka maadaama aan isticmaalayno maahmaah Soomaaliya, sidaaba iskugu xidhaya. Midda kaleo iskugu xidhayna waxa weyan wuxuu isticmaalayaa wax la yidhaha concrete. So concreteku waxa weeyaan fikraddii ahayd cabsida iyo saska iyo waxaas aan la taaban karaynin, oo maxaa la uu soo qaatay isagu tusaale yaroo fudud oo ah dab iyo dambas. Marka dabkiina maadaama wax dhaqankeena aada loo isticmaalayay uu yahay, wuxuu u fududeynayaa inay waalidkii ama ilmihii ay fahmaan cabsidan haysa waxyaaba ay ku matali karaan.
Waa gartay. Ilmaha aad la kulanteen iyo dabcan mahadhooyinkaas ka dhashay dagaalada sokeeye, lambar intee leeg bay Soomaalidu ka yihiin?
Walaahi horta waagii horeen bilaabay aad bay u badnaayeen, because qaxooti aada u badan baa iman jiray oo dalkii laga keenay, oo qaar toos siday Soomaaliya uga soo qaxeen ama Kenya ama Uganda yimaadeen ama Ethiopia oo laga soo qaaday. Hadda inta badan caruurta aan la dhiilgarayno waxay u badan yihiin ciyaal iyagu hadday rabaanba meeshan ku dhashay ama qaxootiyada meelaha ku dhashay, oo laakiin la dhiilgaraynaya waalid iyagu dhibkan uu soo gaadhay. So ilmahaasoo kale marka waxaa la odhanayaa wuxuu la dhiilgaraynayaa dagaaladii iyo dhibkii ka dhacay wadankii si indirect ah, because waalidkii waa laga yaaba inay sisan yihiin, inay maxaa la idhahdaa depression oo hayo, murugo joogto ay hayso. Marka maadaama waalid saasa uu korinayo la dhaqmayaan, markaa si indirect ah ayay dhibkii iyagana usoo gaadhayaa. Scientifically haddii la eegana, waxaa jirta waxa la idhaha epigenetics. Marka epigenetics wuxuu ka wadaa qofka marka uu dhalo waalid isaga dhib soo gaadhay oo traumada isagu hayso, in uu ugu gudbin karo jiinkiisa ilmahan dhibkii soo gaadhay. Marka gaaladu hadda imika waa wax weyn oo waxaa la yidhaha generational trauma baa la yidhaha. Waa traumada la isku gudgudbiyo, qofkii isagooba dhibkiiba aanan goobjoog u ahayn, laakiin haddana waalidkii soo maray dhibka ilmaha u gudbinayn. Marka way badan yihiin haddii Soomaalida la dhaho kuwa iyagu gooni u arkay waxan iyo kuwa waalid waxaan arkay la dhaqmay. Marka la eego waa dad aada u badan.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed fikir noocee ka haystaan cilmi nafsiga?
Walaahi dadka Soomaalidu horta xanuunadan maskaxda marka la dhaho fikrado waxay ka haystaan kala duwan. Qaarkood waa qaar badanaa xaggii dhaqankeena iyo diinteenu sidii ay u arki jirta u arkayo, ama odhanayo qofkii jin baa haya ama il baa ku dhacday ama maxaa la yidhaahdaa wax kala ku dhacay. Qaarna waa qaar u arkaya mingis iyo waxyaaba saas oo wixii dhaqanka ahaa. Qaar baa hadda soo yaro fahmaya waxaan inay xanuun qofka ku dhacay ay tahay, laakiin weli waa wax ku yara adag, because waxay ugu adag tahay wax jidhkii ku dhacayoo muuqda maaha. Maadaama wax maskaxda ku dhacay oo qarsoon uu yahay, way ku yara adagtay inay fahmaan. Laakiin sida ay ku fahmaan waxa weeyaan markay arkaan qofkii wixii siyaabo ka duwan u dhaqmaya ama dabeecadiisii isbedeshay, markaabay dareemaan inuu qofku wax ka sii yihiin. Marka laakiin weli si fiican ma fahansana.
Calaamadaha lagu garto?
Wal horta xanuunadu way badan yihiin, calaamado kala duwan oo badanna way leeyihiin, laakiin kan buuggu uu tilmaamaya traumada haddaan soo qaadano, traumadu marka waa dhacdadii dhaawacii qofka maskaxda kasoo gaadhay. Marka iyada xanuuno badan baa kasoo farcama. Marka xanuunada waxaa kamid a mid la yidhaha PTSD, oo ka aadka hadda imika gaaladan askartooda dhibaatooyinka soo gaadho oo kale ay aada uga sheekeeyaan. Marka kaasoo kale calaamadihiisu wuxuu noqonayaa qofkii in maxaa la yidhaahdaa uu hypervigilance waxa la yidhahdaa. Marka hypervigilance, qofkii uu dugtoon yahay, shanqar yar hadday dhahdo uu sasaya. Maxaa la yidhahdaa, qof hadduu si khaldan usoo eego waxaa laga yaaba inuu xanaaqo, dagaalamo. Marka taa waa mid. Midda kale waxa weeyaan re-experiencing waxa la yidhahda. So wixii baa kusoo noqnoqonaya qofkii. So waxaa laga yaaba qofkii inuu habeenkii qarwo, in maxaa la yidhahda isagoo iska socda wixii intuu soo xasuusto uu boodo. Waxaa kaloo iyadna kamid a avoidance mid la yidhaha. Marka avoidance waxa weeyaan wax alla wixii xasuusinayay dhibaatadaas oo dhan buu iska ilaalinaya. So qofkii waxaad arkaysaa isagoo ku odhanaya "Naga daa meesha, buuqa dhib baa imanaya", iyo maxaa la yidhahdaa haddii dagaallo usoo arkay odhanaya "Filimaantan dagaalku ku jiro ma rabna inaan gale, naga daa", iyo wax alla wixii uu isleeyahay waxa bay kusoo xasuusinayaan buu qofkii markaa iska ilaalinaya. Marka waa PTSD ga. Marka depression iyo kuwo kaloo soo hoos gala traumadan ayagana way jiraan.
Waa gartay. Sidee buu ku caawin karaa buuggan oo caruurta Soomaaliyeed?
Marka buuggani laba siba uu ku caawin karaa. Labada si mid waxa weeyaan waa in qofkii uu fahmo dhibkan haysta wuxuu yahay.
Marka psychotherapygana waxaa la dhahaa waa gaining insight. Marka qofku inuu horta waxaan wuxuu yahay uu fahmo iyo waxa uu keenaya waa qeyb weyn bay ka tahay dawada. Qeybta kale labaad, buugga waxaa ku jira technique la yidhaha deep breathing. So marka ilmaha yar oo kale waxa weyan sawir buu tusayaa, waa adiga arkaya xagga coverkiisa oo kale haddaad ku qabatid, waxaad arkaysaa ilmaha yar inuu buufinayo baalgoray. Marka baalgorayga uu buufinayo waa deep breathing oo walwalkii iyo cabsidii haysay uu ilmuhu ku controli karo isaga oo markaa neefsanaya. Marka labadaa qaybood, neefsigaana uu ka baranayaa, xanuunkiina uu fahmayaa in dabkuna uu dhibkii soo gaadhay uu yahay, dambaskuna raadkii uu ku yeeshay uu yahay. Marka labadaasiba uu u caawinaya ilmaha iyo waalidka.
Waa gartay. Waxaad ku qortay buuggan afka qalaad, isagoo Soomaaliya ma jiraan?
Maya, buuggan weli maanan turjumin. Af Ingiriis baan ku qornay. Marka sababtaan af Ingiriis ku qornayna waxa weyaan maadaama Soomaalida Minnesota ay caruurtooda inta badan af Ingiriis ku hadlaan, marka hore iyaga inaan gaadhsiino. Midda kale labaad, publisherka publish garaynayay ayaa isaguna ahaa, maxaa la, company Ingiriisa. Marka laakiin waa la turjumi karaa. Marka qorshe ay nagu jirtaa inaan turjumno hadduu la idhahdo.
Waalidiintu ma u isticmaali karaan buuggan la tacaalidda caruurtooda ay dagaaladii sokeeye mahalooyinka ay ku reebeen?
Ha, waalidka aada buu ugu fiican yahay, because waalidku mahmaahdii bay fahmayaan. Marka mahmahdii markay fahmaanna waxaa usoo cadaanaysa iminka ilmahoogoo kale hadduu sasayo ama hadduu ka cabsanayo inuu meel buuqa aado ama dad hortoodu ka hadlo, in ay tahay raadkii dhib kaloo soo gaadhay uu ku reebay ayay fahansiinaysaa. Marka maadaama iyagu mahmaadii fahmayaan, waxaa laga yaabaa inay ilmihiina markaa dhibaatada haysata ay mahmaada kala soo dhexbaxaan.
Mahmaahda ay fahmayaan, waalidku fahmaya iyo ilmaha fahamkooda waa sida iyaga?
Marka waxaan ugu talagalay, maadaama oo waalidku ay fahmayaan, ilmuhuna sheekadii uu fahmayo, in markaa, maxaa la dhahdaa, ay wala hadlaan waalidka iyo ilmuhu, oy markaa iyagu macnaha ku jira ay kala soo dhexbaxaan. Marka waa waxaa kaluu xoojinayaa in waalidka iyo ilmuhu ay ka hadlaan waxyaabo ayna dadkeenu inta badan jeclayn inay ka hadlaan.
Maxaa kamid ah waxyaalahaas?
Dee dhaawacan maskaxda gaadhaya iyo dhibkan ilmaha gaadhaya mugta.
Marka mas dhihi kartaa haddii iyagu ay ka wada hadlaan waa isla fahmi karaan, haddii buuggan adigu aad ku fariisisay hab cilmiyeysan oo aqoon ku fadhida, ilmihiina ay fahmayaan, waalidkiina ay aqoon ahaan u isticmaali karaan?
Ha, waan islahay way fahmayaan, waayo de waalidkii maamaadii ay fahmayaan, ilmihina sheekadii uu fahmayaan. Marka labadoodiina hadday wala hadlaan, macnihii ujeedada way kala soo dhexbixi karaan male.
Goormaa bilowda buuggan qoraalkiisa?
Wallaahi buuggan horta muddo dheer buu naga qaatay. Waxaan dhammaynay 2018 kii baan dhammaynay. Isaga oo la publish garayn karo ayuu COVID ki yimiday. Marka markuu COVID ki yimiday, wax kasta waa ku joogsaday. Marka mar dambe oo COVIDkii soo dhammaan rabo ayay bilaabeen printersku inay wax print gareeyaan. Marka sidaas baa loo print gareeyey. Laakiin mid kaloo labaad baa jiro, isagana maahmaah kale isticmaalayo, aan sanad ka dambe soo saarayno. Marka waa taxano saas oo kale ah.
Maxaa la magaciisa kaas?
Kaa waxaa la yidhaahdaa, adigu weli magacii hadda waa la bigaraynayaa, laakiin wuxuu ku salaysan yahay isagoo maahmaah tiraahda, maxaa la yidhaahdaa, qunyar socod qodaximo muddo.
Qodax muddo. Kana waa dabkii kuleelkiisa lagu gubto
Dambaskiisa laga baqa.
Laga baqa. Waa wada waxa oo dhaqanka Soomaalida ku fadhiya, iyadoo lagu dabaqayo wadamadan aan usoo hayaanay.
Ha, iyo dhibaatooyinka ama xanuunada gaadhaya caruurta.
Waa Doctor Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa cid kaa caawisay ama kugula talisay markaad buuggan qoraysa?
Wallaahi buuggan horta waxaa iga caawiyey Bush Foundation qolo la yidhaahdo, waad maqashaan u malaynayaa, oo maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ahaan iyo waxbarashadaada bixinaysa. Qoladaabaa marka hore iga caawisay inaan mahmahaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo cilmiga psychologyga saan u baadhi lahaa aan sameeyo. Marka mahmahahani waxay qeyb ka yihiin cilmi baadhista aan markaan PhD da sameynayay aan waday ayay qeyb ka yihiin. Marka qoladaabaa horta si weyn iga caawisa.
Waa gartay. Maadaama ay isku xiran yihiin dadka jooga qurbaha iyo kuwa dalka jooga, qorshaha kaaga aadan dadkii gudaha jooga muxuu yahay?
Wallaahi dadka gudaha jooga horta qorshaha nooga aadan waxa weeyaan, Buuggani hadda wuxuu leeyahay curriculum la socda oo macalimiintu siday u dhigi lahaayeen classroomka oo kale ka caawinaya uu leeyahay. Marka waxaan rabnay mar inaan wadankii intaan aadno aan tababaro u sameyno macalimiinta oo weliba aan tusno, waayo iminka iskuullada anigu aan la shaqeeyo, ciyaalkii dhulkeena la odhan jiray waa damiin iyo waa doqon iyo waxba ma fahmaya iyo wixii oo dhan, hadda waa la daweeyaa, oo ilmihii marka la daweeyo sida ilmaha kale ayuu si fiican wax u bartaa, hadduu rabo wuu kasii fiicnaadaa. Marka inaan macalimiintii barno dhaawacyada ilmaha gaadhaya xagga maskaxda weliba ka gaadhaya, ayna dadku fahmaynay u malaynayaan inuu ama damiin yahay mayna waxba fahmaynin, in la baro oo buuggan iyo bugaaga kale soo baxaya lagu isticmaalo classroomka. Marka ay caruurtana sidaa u fahmaan ilmahan inuu caawimaad u baahan yahay, laakiin aanu u baahnayn in magacyo loogu yeedho, oo taasina ay niyadda kasii disho mugta.
Waa gartay. Buugga ama buugga kugu horreeyay oo aad qortay mise buugaag hore u qortay?
Maya, buuggan baa igu horeeyey. Laba kale ayaa hadda soo socota, midaan kuu sheegay iyo mid kale. Ku kaloo dadka waaweyna isagana waan qoray, laakiin weli ma dhamaystiran.
Intaad ku guda jirtay qoraalka buuggan, maxaad wax caqabada la kulantay aad nala wadaagi karta?
Walahi, caqabadaha horta ugu badnaa waxay ahaayeen inaan helo dad publish gareeya, because wadankii waa wadan ajnabiya, dadkii ma fahmayaan dhaqanka Soomaalida iyo mahmaha Soomaalida. Marka publisherka qaar baa kula yaabay oo ku odhanaya, "Waxaana sidee bay u fahmayaan ciyaalka yara cadaanka ee iskuullada dhiganaya?" Because iyagu waxay ku xisaabtamayaan dadka wax ka iibsada oo u badan dad cadaana. Marka dhibka ugu weynay taabuu ahaa inaan helo dad fahma qiimaha waxan uu leeyahay. Marka qolooyinkan hadda fahmee qaatay, iyagu waxay ka eegeen stateka Kansas la yidhaha bay degan yihiin. Marka iyagu waxay ka eegeen maadaama African American badan iyo African badan wadanka joogo, dan waxay idhaaheen maamaaduna ay African tahay, in marka dadkan African Americanka iyo Africanka waxyaabo dhaqankoodii ku saabsan in lagu daro curriculumka. Iyagu halkaabay markaa ka eegeen. Marka caqabadda ugu weyni kolley taabay ahayd, dadkan inayna fahmaan.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, intaadan buuggan soo bandhigin, ma la wadaagto?
Wallaahi may, hadda maanta meeshan baaba igu horeysa Soomaali. Inta badan dadkan hadda la wadaagay waxa u badnaa inuu dad ajnabiya oo cadaana. Meelo badan baan ayaa layga yeedhay oon buugga kusoo bandhigay, laakiin Soomaaliya weli uma soo bandhigin, xaggana igu horeysa.
Sidee xanuunkan ugu baahsan yahay dadka Soomaaliyeed ugu baahsan yahay?
Wallaahi xanuunka traumadu aad buu ugu badan yahay dadkeena, aad buu ugu badan yahay. Waxaa la odhan karaa 80% iyo wax ka badan inuu hayo, because traumadu waa dhaawac maskaxda soo gaadhay. Dhaawacuna siyaabo badan buu kuusoo gaadhi karaa. Iminka gabadh waxaa laga yaabaa in la kufsado. Kufsigu wadankeena uu ku badan yahay, ama dadku ha ka hadlaan oo ha sheegaan ama ha sheegi waayaan. Weliba siyaabo kala duwan buu kufsigu u dhacayo. Kuwa banaanada lagu kufsanaya keliya maaha, kuwa xitaa waxaa dhacda guryahooga iyaga iska jooga, dadka qaraabada iyo dadka jaarka iyo ay faraxumeeyaan oonan ka hadlin. Marka dadkaay oo dhan dhaawacyaa soo gaadhaya. Ilmaha haddii la dilo oo si xun loo jir dilo, iyadana dhaawacyaa soo gaadhaya. Innanka dhaqankeenana waxaa ilmihii in la garaaco oo la dilo, oo macalin dugsigiibaa dilaya oo waalidkiibaa dilaya, laakiin ma oga raadka ay taasi ku reebaysa ilmahan. Iyo dee wadankii oo dagaalaba galay oo meel kasta dagaalo iyo xabad ka dhacday, taana waxa weyaan dad badan waxay ku reebtay dhaawac maskaxeed. Marka waa aad buu ugu badan yahay. Laakiin ta aan rabo inaan meesha sheegaa waxay tahay, mararka qaarkood qofku hadduu dee dagaalo ama dhib arko, kama dhigna inuu xanuunkii qaadayo, oo dadka qaar baa, maxaa la yidhahdaa, jidhkoogu uu iska difaacayo, Ilaahayna uu ka badbaadiyaa. Laakiin qaar badani dhaawacyo badan oo xagga maskaxda way qabaan, laakiin aanan la ogeyn ama aanan la fahansanayn.
Sidee lagu fahansiin karaa marka?
Wallaahi sida lagu fahansiin karo horta waxaan is leeyahay dee sidan iminka adigu aad samaynayso oo kale ayaa ugu muhiimsan, in dadkii wacyigelin la sameeyo oo, maxaa la yidhaahdaa, loo sharaxo waxani wuxuu yahay. Waayo dadku inta badan dhibka haystaan aragno markay noo yimaadiin waxa weeyaan inay wax ka khaldan yihiin waa ogyihiin, laakiin ma garanayaan wax ka khaldan. Wuxuu ku leeyahay qofkii, "Wallaahi waan seexan kari lahaa, hurdo la'aan baa i hayso, aniga dhanba waan fikirayaayo, maxaa la yidhahdaa, aniga dhanba waxaan waxba hayn baa iga naxinayo," oo ayuu leeyahay. Marka ma fahansan wixii wuxuu yahay. Laakiin haddii loo sharaxo, calaamadihii loo sheego iyo waxyaabaha keenaya iyo siyaabaha loo daweynayo, dan waxaan is leeyahay dadku waa aad bay u caqli badan yihiin.
Marka dad badan isla markaaba inay fahmi lahaayeen waxa ahaya inay dhibaatooyinkan yihiin. Waxayna ku fiican tahayna waa wax la daweyn karo qofku haddii uu, maxaa la dhahaa, caawimaad raadsado laga daweyn karo.
Waa gartay. Waxaa jirta mid ay dhibaatooyin ay keeneen dagaalada sokeeye oo xanuunkan sababo iyo mid uu qofku ku dhasho ama uu leeyahay heredity ama waalidkiisa uu qabay. Ma jirta arrintaas?
Ahaa, so trauma markaan leenahay, traumadu iyadu waxay kaga duwan tahay xanuunada kale. Waa wax kugu dhacay oo dhaawac kuu keenay, sida iminka adiga haddii dhagax kugu dhaco ama wax kugu dhaco uu jirkaaga u dhaawacay. Marka traumadu inta badan waxbaa keenay iyada mugta. Laakiin xanuunada kale ee maskaxda, waa runta, qaar badan baa jira oo qofku kusoo dhasho. Waxaa ka mid ah schizophreniada ama psychosiska, bipolarka, even depressionka. Marka xanuuno badan uu qofku uu genetic genekiisii uu sito uu kusoo dhasho. Marka uu kusoo dhasho markaan leenahay, isagoo de waalan muu soo dhalan, laakiin jiinkiisii buu sitaa. Markaa hadhow banaanka markuu yimaade dhibaata lasoo daristo, jiinkiiba ayaa la trigger garaynaya ama kusoo kacaya, kabacdi xanuunkiibuu ayuu develop garaynaya ama uu yeelanaya. Marka xanuunadaasoo kale waa runtaa way jiraan, laakiin kan hadda buuggu ka hadlaya ee dhaawaca maskaxda, iyagu waxay ku fiican yihiin waa wax qofka laga badbaadin karo. Oo se looga badbaadin karo wax weyn, imika wadankii oo kale hadduu wadan nabadeed noqdo oo dowladdu ay awoodo in nabadgelyada iyo xuquuqda qofka bini-aadanka la ilaaliyo, dan markaa dad badani dhibaatooyin dhaawacan u keeni lahaa waa laga badbaadin karaa. Waalidka haddii la wacyigeliyo oo la yidhaha ilmihiina ilaashada oo daryeela, iyaguna waxaweyaan dad badan waa laga badbaadin karaa. Marka wuxuu ku fiican yahay xanuunkani waa xanuun laga badbaadi karaa hadduu dhulku nabad noqdo oo la daryeelo dadka.
Waa gartay. Doctor, adigoo mahadsan, ma jirtaa xanuunka qofkan uu ku dhasho ama ha ahaato tan hadda aad ka sheekeynayso, xanuunka maskaxda ha ahaata ama sida kale oo qofku uu xag rabaani ogay, ma baxan xanuunadaas?
Xanuunada qaar waa la daweeyaa, qaarna waa laga yaabaa in iyagu iskood iskaga baxaan, qaarna waxa weeyaan qofku noloshiisa inuu la tacaalay noqonaysaa. Marka noocyo badan bay leeyihiin. Marka tusaale haddaan kuu soo qaato xanuunada masalan qofka in lala tacaalo ay tahay aanan baxaynin, waxaa ka mid ah psychosiska ama schizophreniada, kuwiina kuwaalidaan u naqaanay. Kuwa masalan laga koroo kale waxaa ka mid ah xanuunka ADHD da la yidhaha ee ciyaalka yareer ku dhace, qalqaaliga inaku aan u naqaanay. Waxaa laga yaabaa mararka dadka qaarkood inay ka koraan ay ka weynaadaan. Iyo xanuunadan kale u baahan in la daweeyo inta badan waxaa ka mid ah anxiety disorderska, xanuunada walwalka iyo cabsida ku salaysan, depressionka, murugada joogtada ah qofka haysa, iyo kuwo kaloo badan. Marka way leeyihiin kuwo qofku ka bogsanayo, kuwo iyagu iskood iskaga tegaya iyo kuwo qofku inuu noloshiisa la tacaalo u baahan.
Markii dhibaata ay timaado oo sida hadda dadka Soomaaliyeed oo kale dhibta hadda ku dhacday oo kale oo ay ka soo hayaameen dalkan, waxay u yimaadeen bulsho kale. Bulshada ay u yimaadeen iyagu dhibtaas ma ka badbaadeen?
Wallaahi runta horta haddii la sheego, bulshadani iyaga laftigooda iyaga xanuunadan iska wata. Marka inaku kuma daaranayno, laakiin iyagaaba toodu ay xanuunadan iyo kuwo kaloo badanba ay u sababtaa. Laakiin innaka ayaa laga yaabaa in wadankan cusub aan nimidnay inay xanuunadan noo keento ama nagu kiciso. So iminka qofkii waxaa laga yaabaa markuu yimaado wadan uuna afkiisii garanaynin, bulshadii garanaynin, in uu, maxaa la yidhahdaa, dhibsado, uu dhibaato badan dareemo, dhibaatadaasna markaa u keento xanuunkan walwalka anxiety-ga ama kan depressionka ina u keento ayaa laga yaabaa. Dad badanoo waan arkay xanuunkan xitaa traumada ka qaaday meeshan way jiraan, masalan dad accidentno galay oo kale oo saskii ay ka qaadeen, maxaa la dhahaa, hadda habeenkii qarwaya oo aanan baabuur fuuli karayn oo iyaga dhanba cabsanaya. Marka wadankan waa laga yaabaa dad badani inay xanuunadan ay ka qaadeen markay yimaadeen.
Waa garta, laakiin guud ahaan baa loo qaata buuggan iyo cilmigan looga hortegayo dhibaatooyinka ay keento mahadhooyinka dagaalada sokeeye, mise wax dadka soo galootiga kaliya ku saabsan?
Mayme, buuggan hadda iminka dadka ugu badan ee qaatay waa dadka wadankan. Iminka California oo kale Soomaali ma joogto, laakiin waxaa loogu talagalay waa ardayda dee wadankan u dhashay ee dhiganaya iskuulladaas. Marka hadda dadka qaatay waxay u badan yihiin dadka wadankan bay u badan yihiin. Weli Soomaalida maanan gaadhsiinin, haddaan is leeyahay Soomaalida gaadhsiisida dul idhahdo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaalida maxaa leedahay?
Wallaahi bulshada waxaan odhan lahaa horta in la fahmo xanuunada maskaxdu inay la mid yihiin xanuunada jirka, in la daweyn karo, Kuwii aan la daweyn karayna in lala tacaali karo. Inay taa fahmaan, inay fahmaan haddii qofkii xanuunadii lagu midab takooro ama lagu sooco oo la yidhaha qofkan uu waalan yahay, ha dhegaysanina iyo waxba ha ka qorina iyo la yidhaah, inay dhibkii kusii siyaadinayso oo xanuunkii qofkii kasii darayo. Iyo in, maxaa la dhaha, dadkan xanuunada qaba qaarkood ay yihiin dad high functioning oo aada wax u qabsada, oo iminka rag badan oo waxaad arkaysaa adduunyada wax badan kusoo biiriyay ama meelo sare ka gaadhay oo haddana xanuunadan qaba, laakiin waxaa u saaciday inay heerkaa gaadhaan waxa weyaan bulshadii baa taageertay oo tidhi xanuunkan waa lagaa daweynaya, waana lagu saacidaya, adiguna bulshada wixii aad kusoo beerin karaysid ku beeri. Marka in, maxaa la yidhaahdaa, dadka aanan la tukoorin ama la yasin ama aan loo qaadan qofkan hadday wax kasii noqdaan in noloshiisu ay baaba'day, ee la caawiyo sidii uu noloshiisa u horumarin lahaa.
Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, uuna martida igu ahaa Doctor Axmed Xasan oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay xanuunada maskaxda. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana barnaamijkan aan ku qaadaa dhigaynay buuggan uu qoray dhakhtarku oo lagu magacaabo Dabkii Kuleelkiisa La Arkaa Dambaskiisa Laga Baqaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka dhinaca farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Cornel. Barnaamijkan barnaamij lamid intaa waa dib dib ugu kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga dhakhtarkuba nabadiino. Kaga mahad celinaa runtii.